Walaalkaa kadib waxaan ogaaday adigu saaxiibkaaga qaaska inuu yahay aniga walaal. Maxaa tiriyaan ku dhahay, ma og tahay saaxiibka hebel inaan anigu walaashiis? Waxaan ku dhahay ma dhici karto xaqiiqa. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuu dhahay qisadan waniloobi laahay ilaa maantay. Waxaan ku noolaa Etoobiya, khaasatan caasimadda Addis Ababa. Waxaan halkaa u tagay laynkeyga in muddo ah ayuu qaatay. Waxaan iska noqonay ciyaalka xaafadda ama ciyaalka reer Addis Ababa. Waxaan isbaranay dhalinyaro aad u tiro badan. Waxaa jiray wiil aan noqonay saaxiib gooni ah, isku sir, wax walbo aan isku qarsan jirnay. Wiilkaa waxaan uu iga duwanaa dhalinyarada kale, aniguna waan kaga duwanaa, oo waxaan noqonay laba saaxiib oo aad isugu dhow, oo dadka xataa ay og yihiin saaxiibtinimadeena inay tahay mid gooni ah. Waxay noloshu socoto, waqtiga uu socdo, maalin maalmaha ka mid ah anigoo banooni u socdo ayaa waxaan arkay gabar runtii aad ii soo jiidatay, aad u qurux badnayd. Hore umaanan arkin, waxay ahayd markii igu horreysay aan arko. Aad baan u xasuustaa, waxay gacanta ku wadatay kitaab qur'aan ah. Ma aqaano inay dugsi ka imaatay, inay dugsi u socotay, inay kitaabka soo iibsatay, inta ma aanan garanaynin. Xaqiiq waxa ahaa inaan dareemay waxaana hore u dareemin. Heer waxay i gaarsiisay gabadha galabtii garoonka banooniga markaan aaday, xataa qalbigayga iyo jirkayga ayay saameyn ku yeelatay, oo aan ka fikirayo daay maxaa ula hadli weysay, dib dambe ma u arki doontaa gabadhan, gabar la qabo miyaa, gabar madax bannaan miyaa, xiriir may leedahay? Waxaan bilaabay maskaxdayda inay hadalladii gabadha ku soo noqnoqoto, mana aqaano meeshay degan tahay. Galabtii markii cayaarta inoo dhammaatay ee wiilka aan saaxiibada ahayn soo raacnay ayaa wuxuu dhahay, saaxiib, maanta maxaa kaa qaldan? Ma kaftamaynin, si walba aan gool u yeelanay oo dhallinyarada dharkaan ugu siibeynay, ma ahayn nin micnaha xifaaltamay. Maxaa qaldan galabta, maxaa jiro? Waxaan ku dhahay, saaxiib, haddaay garoonka markaan soo aadayay ayaa waxaan arkay gabar. Markaasuu dhahay, mar walbaan gabar aragnaa, gabdhihii aan arki jirnay anigoo indhahayga uma muuqan jirin, laakiin maantay gabar aad ii soo jiidatay, aad aan u jeclaaday ayaan arkay. Waayahay, ma la hadashay? Maya, lama hadlin. Meeshay degan tahay ma aqaano, meeshay u socotay ma aqaano. Keliya waxaan aqaanaa inay gabar Soomaaliyeed ahayd, gabar aad u qurux badan inay ahayd, kitaab qur-aanna gacanta ay ku waday. Meelay u socota ma aqaano. Halkay ku aragtay ayuu dhahay. Isgooskii ayaan u tilmaamay, isgooskaas ayaan ku arkay. Wallaahi gabdhaha xaafadda degan dhammaan waa u aqaanaay, bal waan arki doonnaa. Waan soo baxnay, anigu xaafaddaan imid, waan qabaystay. Habeenkii meel bool lagu dheelo dhallinyarada isugu imaadeen ayaan aaday. Meeshaas markaan tago, waxaan ahaa qof kaftan badan, dhallinyarada la kaftamo. Caawa habeenkaygu maaha, qof meel laga haysto ayaan noqday, waayo waxaan ka fikirayaa gabadhii. Si walbo aan u daydayo gabadhii, waqtigii aan arkayay ayaan maalin walba soo bixi jiray, isgooskaan imaan jiray si aan ku arday. Isbuuc waxay igu qaadatay inaan gabadhii maalin walba u imaado meeshii, laakiin waa waaye, way ii suurtoobi weysay. Waxaa la gaaray jimcihii, ani iyo wiil ila dhashay oo iga yar aan mashaajidka ka imaanay ayaan gabadhii aragnay. Gabadhii aniga aan raadinayo, aan muddo isbuuc ah u rafaadayo, maalin walba inaan baxo isgooska istaagayo anoo dan kale aan ka lahayn inaan iida arko, wiilkii walaalkay iga yaraa ayay isalaamayaan, sidee tahay, ma fiican tahay, reerkii ka waran? Anigu waan yaabay, aad baan u yaabay. Maalintii sidaan u eegayay ayaan u eegay maanta, iyadana igula mid waxay ahayd sidaan u eegayay ayay ii eegtay. Xaqiiq waxa ahaa gabadhaa markaan arkay inaan qalbiga ka dareemaya naxariis. Waxaan sugi waayey inta wiilka walaalkay iyada hadalkii ay u dhammaanayaan. Markay sii gudubtay uu soo jeestay wiilkii inaan soo qabtaan ku gabadhaa ma taqaanaa? Haa, xaafaday degan tahay, laabkaanay degan tahay. Waa gabadhaan isbuuca u rafaadayay oo aan wax u cuni waayey, aan asxaabteedii u dhexgeli waayey, aan murugta iyo haysay. Waxaan ku dhahay, gabadhaan lambarkeeda ayaan rabaa, sideen ku heli karaa? Walaal wuxuu dhahay, anigu hadda ma aqaano lambarkeeda, walaalkeedaan saaxiibnaa, galab walba casirkii kadib waxaan aadaa gurigoodaan aadaa, marka aan tago xaafadda ayaan telefoonkeeda kaaga soo baaqi doonaa. Marka wiilkii wuu dareemay. Waayahan ku dhahay, walaal waa mahadsan tahay. Xaafaddiiaan aadnay, waan qadaynay. Dhowr mare waxaan ku dhahay, walaal galabta soo ma aadaysid? Haa, waa aadayo dhahay. Ballan waa walaal aan kaa qaaday, lambarkii qoftaas anaa kuu keenaya, ha ka baqin, waan kuu soo miskoola. Anigu waa iska baxay galabtii. Habeenkii markuu xaafadda imaaday ayaa waxaan ku dhahay, walaal waan ku sugaayay maantay, telefoonka koraan u hayay, telefoon aan aqaano iima soo baaqin, maxaa dhacay? Walaal waa sax, gabadhii xaafadeeda markaan aaday, albaabkii aan garaacay, iyada ayaa iga furtay. Intaan anigu lambarkaaga weydiinin, iyadaa waraysi iyo gashay, wiilkii muxuu ahaa, walaalkaa miya? Haa, walaalkay waaye, anoo ila dhashay. Hadda muu imaada? Maya, wuu joogay waaye. Waxay dhahday, lambarkiisa ma isiin kartaa? Ee qoftii lambarkaaga anaaba soo siiyo, iyadaaba i weydiisay, maxaan adiga kuu soo sheegaa? Walaal ma hubtaa? Ha, iyada maa ku weydiisay? Intaas uu ii sheegaayo waxay ahayd waxaan ku soo ceceshanayo. Niyaddeeda waxay dareemaysay farxad iyo deganaan. Haa, uu dhahay, walaal iidaa i weydiisay, lambarkaaga waan soo siiyey. Waayahay. Waxaan bilaabay inaan telefoonka gacanta ku haayo.
Lambar walbo isoo waco aan fiiriyo. Ugu dambeyn waxaa isoo wacay lambar aana garanaynin. Haddaan ka qabto, "Hello" aan dhaho, waa laygu daminayaa. Habeenkii oo dhan haddii anigu dib aan u waco, ilaa anigu lambarka aan sugayana ma aqaano, lambarkii aan ku celcelinayaa, waa layga qabanayaa. "Hello walaal, hadal" markaan dhaho, waa laygu daminayaa. Habeenkii oo dhan sidaas ayaan ku seexday. Subaxii waagi markuu baryey ayaan walaalkay waca. Walaalan ku dhahay, "Galabta sooma tegaysid xaafadda?" "Haa." "Waxaan u baahanahay lambarkii gabadha, waaye ima soo wicin iida." Waayuu dhahay walaal. Kadib waxaa dhacay wiilkii walaalkay inuu aaday uu telefoonkii iga soo miskoolay. Lambarkii uu iisoo miskoolay wuxuu ahaa lambarkii xalay oo dhan isoo wacay. Habeenkii markuu yimaado wuxuu dhahay, "Lambarkeeda 21 u dambayso." Waan dareemay marka, waana kuu soo baaqa walaal. Waan dareemay marka lambarkii xalay isoo wacay oo dhan inuu yahay. Si walbo ayaan u wacay, dhowr mar ayaan wacay, lambarkii waa laga qabanaa, cid ila hadlaysa male. Waxay sheekadu saa noqoto, anigu jacaylkii gabadhii aan u qabay, hamigii aan u hayay ayaa noqday mid aad u sii batay. Wiilka saaxiibkay wuxuu leeyahay, "Gabadhii ma heshay?" Waxaan ku dhahay, "Gabadhii waan helay, in weli kuma guulaysan. Markaan ku guulaysto ayaan kuu sheegi doonaa." Waayahay. Markii dambe waan fikiray, waxaan ku dhahay, "Gabadhaan maxaa dhibahoo jiro? Mar walba way ku soo wacaysaa, haddii aa wacdo telefoonkii way qabanaysaa, kulama hadlaysa." Waan fikiray, waxaan ku dhahay, "Qoraal amaad u qortaa?" Rinan u qor. Waxaan ku dhahay, "Walaal, waan ku baryayaa, waxaan ahay qof bukaan adiga ku ah. Muddo isbuuc ka badan ayaan adigu kugu haminayaa inaan kula hadlo. Waxaan u dhararayaa hadalkaaga, codkaaga inaan maqlo. Laba mar waxaan arkay muuqaalkaaga. Waxaan ahay qof adiga kuu ooman, kuu dhiban. Waan ku baryayaa walaal, haddii aan qiimo iyo qadarin iyo sharaf iyo hayso, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed. Waan ku baryayaa walaal, telefoonkayga qabo. Waan ku baryayaa, codkaagaan u baahanahay." Intaas markaan u qoray kadib waan wacway, iga qabatay. Waxaan ku dhahay, "Sidee tahay?" Cod naxariis leh oo aad u macaan badan oo maantay mar walba aan keligeyga noqdo aan xasuusto ayay igu dhahday, "Aad baan u fiicnahay." Waxaan ku dhahay, "Baahida aan codkaaga u qabo haddii aad ogaan lahayd, inaad isoo wacdo igama aamusi lahayn. Maxaa dhacay? Siday waxu jiraan?" Waxay tiri, "Baahida aad u qabto codkayga mid la mid ah ayaan u qabaa. Jacaylka aan indhahaaga ka dareemay naxariis ayaa maaragtay inaan kula hadli waaye awooddaas isiin waaye." Waxaan ku dhahay, "Jacaylka aad sheegaysid naxariis ee adigu indhahayga aad ka aragtay ayaa aniguna indhahaaga iyo wejigaaga ka arkay. Maalintaan ku arkay kitaabka gacanta aad ku wadatay ilaa maanta ma aqaano sidaan ahay. Keliya waxaan kuu sheegayaa inaan ahay qof adiga ku jecel, adigana kuu baahan. Sababta aan anigu kula hadli waaye waxay tahay, ma og tahay anigu qofka aan la dhashay?" Waxaan ku dhahay, "Maya. Haddii aan garan lahaa qofka adigu aan la dhalatay, intaan uma dhibtoon lahayn inaan adiga ku raadiyo, waan ku raadin lahaa. Laakiin maalintii walaalkay iyo adiga aad issalaanteen waxay ii ahayd farxad." Waxay tiri, "Anigu markii ugu horeeyay aan ku arkayay kumaanan aqoonin walaalkaa. Kadib waxaan ogaaday adigu saaxiibkaaga qaaska inuu yahay aniga walaalkay." Maxay tiri? Aan ku dhahay, "Ma og tahay saaxiibka hebel inaan anigu walaashiisahay?" Waxaan ku dhahay, "Ma dhici karto." Xaqiiqay tiri.